Qaar ka mida odayaasha dhaqanka mid ka mida reeraha isku haysta dhismaha isbitaalka International ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha reerka kale ee ay dhismahaasi isku haystaan oo dhowaan warbaahinta Gabiley kula hadlay oo eedeyn u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay eeddaasi ka difaaceen. Waxaana sheegeen in maxkamadda ay xukuntay in la kala qaybiyo kharashka dhismahaasi, balse reerka kale ay diidan yihiin. Waa kuwan odayaasha oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya oo hadalkayse kala daba qaatay.
Inantaa Khatre Ismaaciil kunkii way diiday, waxaanay tidhi gurigan 6000 ka qaadanayey 1000 ka qaadan maayo. Tii kalena iyadii carruurteedu ow kunkii bay qaadatay. Ilaa alaana markii ay maxkamaddii isla soo galeen, maxkamaddii waxay xukuntay, waa taa warqaddii maxkamadda ee lagu xukumay. Waxay maxkamaddii xukuntay in gurigaa la wada leeyahy, gurigaa in la wada leeyahy bay maxkamaddii xukuntay. Dabadeedna maxkamadda degmada marka laga soo racfaan qaato, waxaa la yimaadaa maxkamadda racfaankaa la yimaadaa. Sharciga yaqaani dee way joogaa dadku, dee sharciga badi ninkaan garanayn dhegtu ka maqlay, dad garanayaana dee waa buuxaan. Degmada marka laga soo racfaan qaato, racfaan baa markaa lasoo kala qaatay. Maxkamaddii racfaanku waxay u xukuntay oo xukunkeedii kaa yahay, xukunkeedii uu kaa yahay in gurigaa la wada leeyahay bay xukuntay. Waayo sharcigii guriga oo faylkii leh oo wada lahaanshihii agreementkii dibadda laga soo galay leh oo xeerlaalintii yaalla oo hawlihii guud yaalla oo dowladdii hoose yaalla oo waaxdii yaalla oo faylkii guriga la hayo, markii ay aragtay waxay xukuntay maxkamadda racfaanku in gurigaa la wada leeyahay. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi oo xukunkii lagu yidhi hablaha labadaa hablood ee ilmaadeerka ee labada nina walaalay qabaan ee mid waliba saddex caruura leeday, waxaa lagu yidhi raggiina ha yimaado. Raggii baa yimi, labadii nin baa yimi. Waxaa la yidhi islaamaha allahina run sheeg, islaamaha allahina run uga qaado. Markay yimaadeen qoraal bay kala qorteen, way heshiiyeen, waanu heshiinay bay yidhaaheen. Waxay ku heshiiyeen in sidai qoladaniba sheegaysay, inkastoy wax badan qaldayeen, in guri Canada ah oo Cabdiqaadir leeyahay Maxamed ku wareejiyo oo Maxamed gurigaa Canada qaato, wixii lacagii halkan yaallana Maxamed qaato. Waxaa dabeedna dhacday qadar Allah dhacay, 60 maalmood dhexdood nootaayada waxay ku qorteen inay labadaa la kala wareegaan. Yaa hadalkaa waxaan u faahfaahinaynaa dadka wixii la geliyey ee Somaliland la geliyey ee Subeerawe la geliyey ee dadka loo sheegay ee beenta ah inaanu ka bogsiino dadka ayaanu hadalkaa u faahfaahinayna. Ninkii Cabdiqaadir Ilaaha u naxariistee heshiiskii oo aan dhaqan gelin yaa ayuu dhintay, tii Alla timi oo muddadiiba aanay bil gaadhin ayaa dabeedna tii Alla timi. Heshiiskii Canada dee wuu burburay dabe. Yaa haddii shareecada la tagana dee waa burbur, haddii beedmaayo hindii boolkan sharcigan lagaga xukumayo maxakadaha ee bayna koolka haddii lagu eegana de waa burbur, haddii dhaqankeenna lagu eegana de waa burbur. Mar haddaanay wixii dhaqan gelin oo dee 60-kaa cisho in Canada la isu raaco, la wada tago, laysku wareejiyo, dariiqo la raacabay dee leedo sharci. Yaa dabeedna geeri baa ka sokaysay. Halkaasuu xukunkii iyo wixii ay wada galeen ku burburay. Maxamed wuxuu ku soo noqday maxkamaddii, wuxuu yihi wixii aanu ku heshinay walaalkay iyadoon fulin, Oo aanay dhaqan gelin buu walaalkay dhintay. Wax laygu wareejiyo dee Kanadiina ma jiraan. Waxa dee beedmaayo inaan aan haddii beedmaayo hayaana ma jirto. Kulli shay arjicu aslihi, asalkeedii dee guriga aanu la lahayn, aan walaalkay wada lahayn ee internationalkaa dhakhtarkaa ayaan dee ku soo noqday buu yidhi. Qoraalla wuu ku qoray oo wuu qoray, maxkamaddana wuu hortegay oo wuu ka sheegay. Taasina halkaa waxay ku celceliyaan oo had iyo jeer ale ay ka hadlaan, qoraal baa la qoray, waa la heshiiyey, Maxamed baa agoontii ku soo noqday. Xagga rabbuu ka burburay sharcigaasi. Ee sharci Maxamed burburiyey ama habluhu burburiyeen maaha, geeridaasaa burburisay. Saasuu shaqayn waaye. Dee hadduu Kanada Cabdiqaadir ku lahaa guri, dee agoontii ha ka doonato. Yaa hadduu dee gurigu wareejinayo ee Kanada uu lahaa, yaa ile Maxamed kumuu soo wareejinay, dee agoontii baa lehe, dee ha raadsato. Ile Maxamed waxba soomay gaadhin. Maxamed dabeed gurigii wada lahaasho ayuu gurigii ku soo guray. Intaa waxaan uga gudbayaa, markay halkaa marayso arrintii, waxaa la yidhi suluxa lagu galo. Qolada Jibriil Abokor oo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi, suldaanka guud ee Jibriil Abokor, yaa uu hogaaminayo, waxay yimaadeen maxkamadda. Arrinkii baanu sulux ku gelaynaa bay yidhaah. Wax badanoo ka qarsoonaana way arkeen oo ay ka mid tahay inantaasina biil bay qaadataa oo ay bil walba siiyaa oo ninkaa maxkamadda joogaa siiya, annagana wuuna qadiyey. Yaa way ka gugaadheen inay inantu diiday inay kunkeeda qaadato, tii kalena ay qaadato. Dee xukun maxkamadeedna u ahaa, yaa oo aan guddoomiyaha sareba soo gaadhinay, racfaanka iyo degmada yaa ku dambeeya dee, ila maxkamadu jarajaray leeyihiin. Markaa dabadeed taana way ogaadeen. Niman khiyaarahoo wanaagsan ayay ahaayeen oo sharaf leh oo suldaankii leh oo Sheekh Ciise leh oo Axmed leh oo rag badan oo cuqaashii leh, yaa oo Caaqil Muse Ciise iyo ay ka mid yihiin. Iyagana toddobaa laga magacaabo, annagana toddobaana laga magacaabo. Maxakamaddina waraaqo ayay 14-ka iyagiiba ka saxeexday. Sulux baa naloo diray, sulux ayaa naloo diray. Arrinkii baanu galnay, injineeraanu diranay, saddex injineer baanu dirnay, maxkamaddaanu u diray. Maxkamaddu way dhaarisay. Gurigii ha la soo qiimeeyaa la gurigii baa la soo qiimeeyey. Wixii lagu soo qiimeeyey ayay noo keeneen. Mar haddii kuwa agoontu ay 50 iyo 50 bay u lahaayeenoo, 50 iyo 50 bay u lahaayeenoo, arrinkii aanu sidaa u go'aaminay ee suldaanku guddoomiye noogu ahaa ee Sheekh Ciise oo maxkamadda ka socdaana yaa uu ka ahaa maxkamadda ka socday, ee cuqaashii iyo odayaasheedii kalena arrinkii aanu saa gacanta ugu qabanay eenu saa u go'aaminay, annagu waanu qaadanay, dhinac iyagu waanu qaadanay. Inantina waana maqasho, dee waanu khasabno, xidhaanu u nahay, xidhe ayaanu u nahay oo dee waxaanu goyno kama dhaqaaqi karto. Dhinacii Jibriil Abokor waxay nagu soo celiyeen yaa oo ayna yidhaaheen inantii wayna diiday, yaa raggiina u kala raacay, saasay nagu soo celiyeen. Arrinkiina dee maxkamadduu ku jiraayoo rag baa hayo, sulux baa hayo, salaadiin baa haysay, dee ha laysmaqlo. Annagu waxa iyagu waa xidhe, yaa waanu xidhaynaa oo waxa weeyaan ma inaan arrinka waanu haddii beedmayo ku filannahay, yaa waanu ku filannahay.
Waxa wanaagsan marka hore inaynu islaamnimo ku dhaqanno, islaamnimo inaynu ku dhaqno, Ilaahay ka baqno, oo ninka wax sheegaya oo run sheego, been aanu ku darin, wuxuu ogyahay oo cadduu xogagaal yahayna ka warramo. Waxaanu leenahay qoladayadan safka iyagan reer Wacays, arrinkaa haddaad tihiin qolada reer Gabiley, mar walba Ku hadlaysaan arrin aa iska hubiseen maaha. Arrinku in la iska hubiyaaba wanaagsan. Arrinka ku hadlaysaan inay iska hubisaan oo run ku hadashaan ayaa wanaagsan. Wixii aad sheegaysaan, ragga hadlayay waxaa ka mid ahaa raggan warbaa in loo soo dhiibay iyo inaanay dee u badrheerhayaan iyo inaanay xogogaal ahayn. Nimankaas xogogaal maaha nimankaa hadlayay, inay dee beenta u badheerheen iyo waxaan jirin iyo inaanay xogogaal ahayn ayaanu u kala garan lanahay. War marka hadlaysaane wax sheegaysaan iska hubiya, waxaa ku hadlaysaan hubiya. Arrinku waa arrin dee waddo leh, waa arrin cad, waa arrin soo jireene, waa arrin maxkamad soo maray. Sidaa caqli sidii ku hadlayey laaxin laga jari maayo. Wax allo wax ka bedelan, kelmad ka bedelan oo beeni kuma jirto. Waa saxiix sidaa uu sheegaya wey, cid ka xogaarsan ma jirto. Ilaa maalintii nimankaasu yimaadeen dalka, ilaa maalintii ay reerka la xidideen, ilaa maanta cid uga xogogaalsan ma jirto. Waxaa la dhuun baa af iyo uurboog, waa wuxuu wada u og yahay, goobjoog buu wax walba u ahaa, sidaa uu mariyey weeye. Waxaan leeyahay warnimayo, waxaanu nahay dad muslinaynu nahay, dad tolana waynu nahay, waxba ma kala nihin, waxaynu kala nahay ma jirto. Markaa hadlaysaan wuxuu yidhi lafaana gurxa raganaha ka tegini. Arrinkiinu waa inuu ahaado arrin run ku salaysan, arrin islaamnimo ku salaysan, siduu yahay aa u maraysaan. Marka haddaa hadlaysaan idinku inaa hadashaan idinku kalifto. Waxaanu leenahay war madaxda waynu wada leenahay, war waxaynu waxbaynu wadanahay, war habluhu hablaheeni oo laba hablood oo ilmaadeere wey. War inaynu wax kala jiidanno maaha. War ininka halkaynu isla marray waa garanaysaan, maslaax baynu ku gallay, maxakamadda iskeen soo raacisay, waynu ka fadhiisanay, waynu ka wada hadalnay, meel baynu wax isla dhignay. Arrinku xaggiinu ka xidhmi waaye. Waxaa nagu soo celiseen sidaa caaqilkuba sheegay inaad tidhaaheen inantii weyna diidi ayaa nagu soo celiseen. Annagu mar walba waxaanu nahay garyagil baanu nahay, xagga yaga waxba kamay dhammaan waayin, inantayadu nama diidin, mar walba diyaar baanu nahay, imankana diyaar baanu nahay. War waxaanu leenahay xaggiina ayay mar walba wax ka dhinmayaan oonay waxba ka dhammaanayn. Cidna ha eedaynina, cidna ha eedaynina, cidna ha eedaynina, mar walba xaggiinay wax ka dhiman yihiin. Waxaan leeyahay waxaad tidhaaheen lacag baa laga saaray baad tidhaaheen, qasnada laga saaray oo waxaa ka saaray guddoomiyaha. War guddoomiyuhu lacag kamu saarin, shaqana kuma leh, mana laha, kamana saari karo lacagta. Labada reeree labada caruuro ilmaadeerka ee ilma Cabdiraxmaan iyo ilma Cabdulqaadir iyo ilma Maxamed waa laba ilmaadeera, waa labadii laysu dilaayey, waa labadii laysu xidhaayey. Kolbaa marka mid qaani ku timaado ka waxaya ayaa looga jaraya. Waxa weeye inankaa ina Maxamed gaari baa la qalimay, 9 inan baa saaraa, gaari cusub oo macdar kala soo baxo barooyo buu ahaa qaaliya. Inamadii way ku dhaawacmeen, way gaadhigina wuu burburo, wuu baaba'ay. Isagii Ilaahay baa ka badbaadiyey inamadii badh, qaar way dhaawacmeen. Ninna waxaa laga xukumay 100 halaad, 100 halaad ayaa laga xukumay. Qaarna way dhaawacmeen, gaadhigina wuu baaba'ay. Inankii waanu soo qodno, abtinimaanu ugu shaqayno, waanu ka soo daynay xadhiggii, waanu ka soo furfuray xadhiggii, waanu ka soo furfuray, waanu soo qodnay, waanu soo saaray. Haddii allaba idinkeed leeyahay, markii aanu soo saaray barigooyadii baanu bixino, reerka waanu la xidhiidhno, barigooyadii baanu bixinay. Aabbihii wuu maqnaa, aabbihii wuu maqnaa. Taladii annagayna qabsatay waa abtayaashiya, wixaanu qaban karayna waanu qaban. Magtii markay timi ee 100 halaad iyo rag waliba dhaawacan tahay iyo gaadhi 17,000 oo isna baaba'ay, halkaa markay marayso Arrinkii xaggee laga bixinayaa bay noqotay. Oo ogtiinoo qoys walba intaasoo magood baa lagu leeyahay. Qoys aan reer Wacays aan jilib aan lagu lahayn ma jiro, idina waa nala mid baa tihiin. Xaggee laga bixinaya? Hanti maleeya baa la yidhi. Waxay noqotay inay reerkii yidhaaheen waa idin dacweynaynaa, waraaqa ay loo yar qabsadeen oy dacwad noo diyaariyeen, dacwad ay diyaariyeen. Waxay noqotay annana maxkamadaanu tagnay. Xoolihii xaggee laga bixinayaa bay noqotay. Xoolihii xoole ma leeyihin. Waxaanu ognay baanu nidhi gurigaasaanu ognahay, gurigaasaanu ognahay. Gurigii baanu dacwad ku furay. Waxaanu nidhi ilaa annagaana la xidhaya, waa kuwan dee looya reerkii qabsadeen ashkateynaye, sideebaa loo kala badbaadaya? Reerkaasuna magtooda u helayaan, idina ay u badbaadaan. Gurigii baanu de hanaloo xay guriga hanaloo ashkateeyo, hanaloo xayiro, magta hanalooga jara. Dee xoolo kale ma ogtiino? Maya baanu nidhi, ma ogin anagu. Waxaanu ognay baanu nidhi gurigaa lacagtiisii in meel lagu ururiyo ay xayiran tahay oo haddii alabed maxkamaddu hayso oo dee hore loo xayiro labada dhinac, dee ay dacwadi ka soconayso, labada hablood isku dacweynayeen, gurigana de ay wada leeyihiin. Dacwaddu halkaasay ka bilaabantay. Saddex maxkamadood bay soo martay. Waxaa la xukumay wixii ay lahaayeen hanti in laga bixiyo oy wada lahaayeen, oo gurigaa iyo wixii la mid a in laga bixiyo lacagti. Aadan int kalamuu soo bixin qasnadoo, isagu intuu qun yar tallaabsaday waxaa leedahin Aadan baa qasnada ka saaro 6,000, lixdaa kun ee horena ma jirto. Saddexda maxkamadoodba way xukumeen ee ugu sarreeya, saddexduba way xukumeen. Waxaa leeyahay saasaa ay magtii ay ku baxaysa, sidaasaa lagu bixiyo, saasaa wax lagaga soo saaray, hawl yaraan lagagama soo saarin. Waraaqii iyo sharciyadiina waa la hayaa, maxkamadda haysa, annana waanu haynaa. Saasaa lagu bixiyey, magtina saasaanu ku bixinay. Way ogyihiin oo raaska inantu ka soo jeedo weeye qolada magta nagu yeelatay ee na dacweysay. Annaguna dee aanu wuxu doonee, aanu dee weeshkatoone sidaa ku siin. Imankana waxaanu leenahay, warnimo wixii la qalloociyaana way qalloocdaan, wixii la toosiyaana way toosaan. War hablaha cadaalad darro, cadaalad darro yaynaan kala jiidano odhan inantayadii sidaasaa la inantiis. War haddaynu wax qabanayno aan wax qabanno, rag baynu nahay, aanu baslaax baynu ku gallay, meel baynu wax isla dhignay, maynaan dhammayn kari waayin. Hagrasha la'aan baa jirta. Waxay gabadh baa tidhi ninka xooggaali inanteyda kama ilma dhali waayin. Waxaan leeyahay maynaan waxbaa inagu hagrasha inagu jirtee, annagu xagga iyaga way ka dhammaanaysaa, horena way uga dhamaatay, imankana way ka dhammaanaysaa. Hablaha aan arrinkooda si aynu u kala fududayn aan falowgeed qabanno, cadaalad darro geli mayno. War madaxdana iyaynaan iska ceebayn, waynu wada leenahay, madaxweynehaynu wada leenahay, guddoomiyahaynu wada leenahay, wasiiradaynu wada leenahay. Ninkii meel ku jiraba waa nin Subeer Awala oo inoo tirsan oo aynu isu wada nahay. Ye ha odhanina, hayna kala bahabahaynina, sidii basar aanu soconno, aflagaadadii ceebtaan madaxda ka dayno. Waar siday tahay arrinkaa ha laga dhigo, siday tahay ha laga dhigo. Ilmaha waa qalad, waxa in meel maalin walba meel laysa soo taago wax layska yidhaaho waa ceeb weeyaan.
Horta anigu waxaan ka hadlayaa hadalkaa nimankaasi ay shalay ka hadleen baan yar daba taaganaan laba kelmadood ka odhanaya. Labadaa kelmadood aan ka odhanayaana waxaa weeye, horta dee guddoomiyaha ay ceebeynayaan iyo maxkamadda way ku gafayaane, wax daliilo sharciga u hayaan ma jirto. Waa ta labaadee, haddaanu soo noqdo arrinta labadan hablood, inantan aan ilmaadeerka nahay iyo inantan ay iyaga ilmaadeerka yihiin ee labada nina walaali ay kala qabeen. Inantaa Jibriil Abukor 7 sano ayay kiradaa ka qaadanaysay fooqa oo bishii $6,000 ahayd. Taa iyaduna ay ku qatanay 6,000 ee dollar ay bishii qaadanaysay, sanadkii $72,000 bay ahayd. 7 sano marka lagu fuftana waa $504,000. Taayadu $252,000 bay horta lacagtaa ku leeday, haddii inankeeda mag laga bixiya, haddii kaleba oo dhexalkeeda ka go'aya. Lacag $252,000 ayay horta inanteedu lacagtaa ku leeday. Taasi waa taa. Talabaadna aan ka sheegayaana waxaa weeye, iyo nimankan Jibriil Abukor ee meesha ka hadlaya, war waa idinku ceeb Labadaa hablood maynaan kala saari kari waayin. War inanteeda annagu waanu qabanaynaa, waanu amraynaa, waanu noo xidho, waxaan ugu talinay yeelaysaa. War inantiina u taliyo, intaa rag noqotaan, inantiina intaa u talisaan qabta, oo wixii ay ku qaldan tahayna ka joojiya, wixii ay ku saxsan tahayna ku gargaara. Bal iyadoo markaa Habar Awal oo dhammayna daawanaysa, haddii annagu aanu qaldanay, haddaa idinku qaldantaanba, bal ummaddu halkaa markhaati ha ka noqoto. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa magtan ay qaateen qoladan Jibriil Abukor. Dee waa ninkan caaqilka u ah inantan Jibriil Abukor ee inanteeda dhaxal kala leh, ee kiiskana caaqilka iyo odayga u ah, ayaa magtanna qaatay oo ka oday oo ka caaqila tan arrinkana ka caaqila oo ka odaya. Wuxuu cid kale ku eedeeya ama uu guddidana uu ku jiray ama wuxuu cid kale u soo dira ma aha. Waa nimankaa waxaan leeyahay niyo dib isku noqdo oo intaa xishootaan, inantiina qabta. Annaguna taayada waanu qabanaynaa. Hadal badan odhan maayo, hadalkii muhiimadiisana dee labadaa caaqil baa yidhi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka hore, kolka hore wa marka hore waxa aan wixii islaamaba ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrinkaa isaga ah ee halkaa odayaashu ka hadlayaan, hore kuwaasna ka hadleen, ninba meel buu ka galay, ninba meel buu ka soo gaadhay, ninba mar buu wax ka ogaa. Wixii aan ka ogaan ka warramaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa eedaynta guddoomiyaha maxkamadda oo horena aynu uga wada hadalnay oo aynu isu soo fadhiisannay oo wala haystaan, taana waan ka hadlaya. Ta saddexaad waxaan ka hadlayaa, war hablaha annagu dhex baanu nahay, dhex u noqda, haddii kale aflagaadada joojiya. Hablaha anagu dhex baanu nahay, idinku dhex uma yihiin, dhinac baa tihiin. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Horta qodobka u horeeya, arrinkaas sulaax baan ku gallay, sida Caaqil Sidiiq u sheegay, sulx baan ku gallay. Maxkamaddaa noo dirtay 14 ninoo toddoba dhinac tahay baanu ahay. Sidii aanu dan moodnay ama noo muuqatay ama noo la muujiyey, maxkamaddana waxaa nagala socday Sheekh Ciise. Arrinkaa waxaanu ku gebagabaynay sidii aqoonteeduna siisay ee xashana aan nagaga jirin. Haddaanu cid u eexanayna, waxaanu u eexanay agoonta, waanu ka eexanay taanu adeerka u hayn, waayo way noolyihin baanu iyada ninkeedii iyo iyadii iyo waxba way noolyihin baanu. Tii caynkaa ahayd iyaynu gebagebayne dhammaynay, dhankayagay ka dhamaatay, dhankoodiina way ka dhammaan weyne. Waxay nagu soo celiyeen sidii Caaqil Sidiiq sheegay, inanteedii baa la diiday. Dee Sheekh Ciisow, Sheekh Ismaaciil, Suldaan Ismaaciilow, dee hablaha arrinkooda hagelina, haddaan idin aqbalay hagelina, iska daayadii ila waa idinku ceebe. Haddaanay inantiinu idin aqbalaynin, dee haw hadlina, waxna haw doonina. Annaga taayada horena way noo aqbashay, markii xigtayna waana aqbashay, maantana waa aqbalbay, wayna ogoshahay. Haddaanay sidaa ahayna maanu galeen arrinkeedaba. Idina kuna dee waa midh idiin yaalla kaasi. Taas horta xoogaal baan ka caynkaasi ahayd oo sidaas Sidiiq sheegay bahay. Xaggiinay ka dhammaan weyday, xaggayga kama dhammaan waayey. Tan guddoomiyaha aynu mar horena ka wada hadalnay, hadday fadhi ahayd iyo hadday TV ahayd, iminkana aad ka hadlaysaan ee eedaynaysaan, waa waxyaabaha raggu isku nocaama isku dila weeye. Waxaa noocaas been la yska samaynayo, dacaadad subxa dil maalin walba joogtaa, idinka yeeli mayna Jibriil Abubakarow, na idinka aqbali mayno. Midda qabatana maaha, mida xaq noogu leediinna maaha. Haddaad dayn weydaan, si qaawan baynu wada hadli doonaa. Jibriil Abubakarow, si qaawan ayaynuu wada hadli. Maanta weli waanu isdhowraynaa annagu, weli waanu dul qaadanaynaa, weli waanu xishoonaynaa. Maalin walba waa ashkataynaysaan, Madaxweynahow, madaxweynaha miyaa ka xigtaan? Madaxweynahowdaa haystaan, wax ka qabadaa haystaane, muxuu idinku sameeyey? Labadeenna hablood taladii inantiina taladeedi annaga talada waanu ka adkaanay, maantana waanu ka adagnay, horena waanu uga adkayn. Haddaa inantiina taladeeda ka adkaan weydeen, ka daaya dadka ceebta iyo madaxda ceebta ka daaya oo joojiya maalin walba eedaynta eedaynaysaan guddoomiyaha madaxtooyada. Waanu maqlaynaa, waanu arkaynaa, waanu xishoonaynaa, waanu isdhowraynaa, waxaabaa idinka dhexeeyaan isleenay. Badownimo idinkama maaha, garashalaan idinkama aha, waa idinka badheer. Dee waynu isu badheeri haddaad joojin weydaan horta jilaba kalow waynu isu badheeri. Intaa waxaan ku darayaa oo ii raaca, haddaa moodaysaan inuu Aadan bilaabay kiiska, Aadan muu bilaabin. Aadan wuxuu yimi kiiskoo maxkamadda ku jira oo weliba ta degmada ku jira ayuu bilaabay, ayuu yimi. Ee muu bilaabin Aadan kiiska haddaa saa u haysataan. Ta kale, Aadan maaha nin qaadayay kiiska, guddoomiye maxkamadda ha ahaado, garsoorayaal kale oo maxkamadda ka tirsan ayaa kiiska mar walba qaadayay. Hadday biilka hablaa tahay, hadday lacagta la bixiyey ahayd magta ahayd ee cuqaashan iminka ka hadlaysaa ee waxbaa la qaatay haysta qaadatay ee ay lahayd, Aadan de muu ahayn kii keligii xukumaya. Waxay ahaayeen, waxaa xukumaysay maxkamadda garsoorayaal ka mid ah. Haddaa saa u haysataan, saa weeyaan arrinku. Waxaanu intaa hadduu arrinka inantan u eexanayo oo eexasha ku jirto Aadan, 11 sannadood kiisku muu oolaadeen maxkamadda, ber horuu dhammaan lahaa. Muu u eexanaynin, waxaanu ilaalinayey midnimada iyo cadaaladda ayuu ilaalinayey. Hadduu isagu ilaaliyey inuu laga eed sheegto, in isagana cidlo laga eedeeyo maalin walba ceeb bay ku tihi. Cid kalema eedeysa, waa idinka eedaanu lahayn baa saaraysaan. Isla yaaboo ka joojiya madaxda seexaa, ka joojiya madaxda gebigeedaba, asalkeedaba ka joojiya sidaa. Waxayna dhaqa maaha, wax iyaga dhaqa maaha, wax qabta maaha, waxaynu ka aragnayna maaha. Eedaanu lahayn ninka lama saaro. Haddaad ninka la doonato eedaanu lahayn, adigaa mid aanad lahayn dhakada lagaa saaraa. Ha galabsanina mid aydaan lahayn in laydin saaro. Waxaanu idin leenahay, waxaa ogaataan arrinkaasi inuu xaggiina ka xidhmi leeyahay mar walba, oo mar kasta oo wax la kiis la qaado, haddii sulaax la qaado iyo haddii maxkamad la qaadaba, xaggiinuu ka xidhmi leeyahay. War xaggiina ha ka xidhmo oo xadhig u noqda inanta, oo sidaanu xadhig ugu nahay taayada ee aanu u xaq siinayno inanta kale, idinkuna u xaq siiya dee tan oo u garsoora oo dhex u noqda. Mar keliya idinku dhex noqon maysaan, mar walba dhinac baa tihiin. Haddaanu reer Gabiilaynahay, haddaanu reer Gabiilaynahay, war miyadaan ogeyn annagoo reer Berbernahay? Maxaanu sheega weyne? Reer Berberaanu waxuma sheegano. Yaa Gabiiley, Gabiiley baa kala soo kaaracantii Berberaanu sheegan weyne, ina tuuladanaa noo sheegaysaa Jibriil Abubakarow. Waxaanu leenahay arrinku xaggiina ha ka soo xidhmo, ha ka dhammaado. Xaggiinuu ka xidhmo leeyahay mar kasta.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.